Dhammaanba marti sharafta, ardada jaamacadda ee qalin jebinaysa, madaxda dowladda ee ay kow ka yihiin labada wasiir, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka xidhiirka golayaasha, xildhibaanada qaranka, madaxda gobolka iyo ta degmada, culimaa udiinka, waayeelka iyo waxgaradka deegaanka, cuqaasha, dhammaantiinba magac kastoo aad leedihiin, dadka munaasabaddan fadhiya waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa waan u mahadnaqayaa ardada maanta qalin jebinaysa ee ka qalin jebinaysa jaamacadda Alfa faraceeda Caynaba. Waa guul, waan idiin hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay guul, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay halkaa u socoteen ha idin gaadhsiiyo oo ha idinku simo, oo cilmigaa barateen ha noqdo midaa dalkiina iyo dadkiisa iyo waalidiintiinba ku anfacdaan. Runtii wakti badan bay soo martay Caynaba iyo degaankeedu, hadda kama sheekayn karno. Marka loo eego xilliyadii burburkii markii laga imaado ilaa iyo maantaynu joogno, dee dadka wixii joogay way garanayaan. Waa xaqiiqa oo caddaana in la gaadhay horumar badan oo dhinac walba leh, hadday tacliin tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday amni tahay, dhinac walba in la gaadhay ayaa kuu muuqanaysa. Waxaan xusuustaa haddaan soo koobkoobo halkan 1993 iyo 1992 iyo ilaa 1994, dadka marka la xidhayo ilaa 1995 ba caqaayadda gaadhiga dadka lagu xidhi jiray oo jeel noo ahaa, gawaadhidan waaweynee candhamaydlaa la yidhaahdo, caqaayadiis iyo silsilad iyo qufulaa lagu xidhi jiray qofka dembiga gala la xaqo la xidho. Waxaan xusuustaa maxakamadii ma jirin iyo xeeraalintoonna, annagaa maxkamad samaynay dadka xukunta. Geedkaa hoostiisa dowladda hoosaan waxaanu ka dhiganay maxkamad. Dadka wax xumeeyo ama jidgooyo gala ama dhibaato u geysta dadka ayaanu ku xukumi jirray si ammaan loo helo. Waxbarasho ma jirine, way liidatay. Jaamacadahana ma jirin, dugsiyo sarena ma jirin, dhakhaatiirri ma jirin, cisbitaallana ma jirin, MCH na ma jirin. Markaad gaadho guul waa inay noqoto waxaad Ilaahay ugu mahadnoqdo oo aad fahanto. Maantana waxaynu maraynaa in jaamacadihii laga qalin jebinayo. Shalay bay ahayd markii ardadii secondary-gan ka baxday halkan ku yaalla Caynaba aanu ula baryo tagnay wasaaradda waxbarashada, war noogu dara say macallimiin noogu noqdaan oo ay ardada wax ugu dhigaan. Shalay bay ahayd. Maantana intaas oo macallin oo jaamacadaha ka soo baxay oo Caynaba gudaheeda ka soo baxay ayaa jooga. Runtii waxa weeyaan waa guul, waana wax lagu farxo weyn. Waxaadna ogaataan dadku hadduu samro oo dadaalla ku darsado, Ilaahayna isku xidho, wuu gaadha halkuu doonayo, wuu gaadhaya halkuu doonayo, wuu gaadhaya. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa cilmiga aad barateen, sidii la sheegay ee xildhibaanadii iyo raggii iga horreeyaba sheegeen, waa laba cilmi oo aad iyo aad u wanaagsan: waa caafimaad iyo waxa weeyaan human resourceki. Yacni waa laba wax oo labadu ay yihiin wax soo saar iyo horumarin iyo adeegii bulshada u baahnayd ay ku dhaahan tahay. Waxaan idinkula talinayaa, soo jeedinayaa, waa laydinku soo tabcay, waalid baa idinku tabcay, macallimiin baa idinku tabcay, gobol baa idinku tabcay, dowlad baa idinku tacabtay, xildhibaanaa idinku tabcay, waa laydin eegayaa. Waa inaa idinku cilmigaad barateen ka midho dhalisaan oo aad dabaqdaan. Cilmiga waxaa loo baranayaa inuu qofku ka midho dhaliyo hadhow. Waynaydaan laba wax noqon. Kow, mid Facebooka un intuu fadhiisto waxna ka caaya, waxna ka maaga. Laba, mid islaantii ama caana ama haragga ama dhuxusha ku soo korisay ee jaamacadda ka soo saartay intuu gurigeedii fadhiisto yidhaahda, "Hooyo, shaqaba ma jirto, shaqaba waa la waayay."
Ilaahay waxaan ka baryaa kuwa inaydaan noqon. Bahalka Facebooka la yidhaahdona iska ilaaliya, dawo male kaasi. Ninkaasi waa la hadhay, dadkiisi waa la hadhay. Dadkuna way ku raaxaysanayaan, waxay moodayaan inuu wanaag yahay ayay moodayaan. Wuu ku habsaaminayaa. Haddaad shaqadaad baratay weydo oo human resourcekii ama wixii nutritionkii aad baratayba aad weydo, ma aha inaad isku xidho. Mar haddaad labadii weyde fadhiiso, ha isku xidhin. Cilmigu waa iftiin, wuxuu ku tusayaa inaad meel mari karto, inaad socsocon karto, inaad wax qabsan karto, inaad dadaali karto, inaad wax soo saari kartaa buu ku tusaya. Xataa haddaad dabakaayo furato, ilaa cilmi baad leedahay, waxaad garanaysaa sidaad buskulkan nacnacan iyo caanahan intaad u iibiso aad lacag ula soo bixi karto ayaad fahmaysaa. Laakiin qofku markuu jaahil yahay, xataa dukaanka siduu u maamusho ma garto. Haddaad maqaaxi yar iska furato oo 10 bakeeri iyo afar falaas hesho, waxaad ku gaaraysaa halkaad doonaysay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaydaan noqon kuwa fadhiida. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaydaan meel kale oo hanqaaltaagine, gobolkiinana wax u qabataan, dadkiinana aad duba wax u bartaan. Waxaana Ilaahay idinka baryayaa inaad guulaysataan. Waxaan idinka baryayaa Ilaahay waqti waqtiyada ka mid ah idinkoo dadkiinni iyo degaankiinnii wax taray, idinkuna wax istaray, inaynu goobtan ku kulmi doono. Intaa markaan ka baxo, anoo doonayo inaan soo ururiyo hadalkii xildhibaanadii qaranka, anigu anoo wasiira oo in badan wasiir ahaa ayaan Caynaba inaan biig gaadhsiiyo oo aanan waxba hagranayn ayaan ku dadaalay. Waanu taag waayey. Qofkana ama guruub ha noqoto ama koox ha noqoto, cidday doonto ha noqoto, ciddii lib keentaa libteeda lagama xaasido. Haddaad ka xaasido, adiguna taad gaadhaa la xaasidaya. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo aan u hambalyaynayaa xildhibaanadii qaranka ee dhowaanta aynu doorannay ee darajadii Caynaba biida ahayd ee rafaadka badan inaga soo maray maanta ku guulaystay oo meel mariyey. Waxaan kaloo la qabaa xildhibaankii Salabaan, kuwa inoo codeeyey gobol kasta ha ka yimaadeen, kuwa aan inoo codayn gobol kasta ha ka yimaadeen, kuwa kaba aamusay gobolkay doonaanba ha ka yimaadeen, kuwa markii codku jooga iskaba baxay gobolkay doonaanba ha ka yimaadeen. War dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Waxaan weliba kula dardaarmayaa oo aan ka codsanayaa xildhibaanadan sharafta badan ee hortayda fadhiya, hadday taasoo kale timaaddo oo gobollada iyo degmooyinka qaranka Somaliland ay ka timaaddo oo qiimayntii loogu talagalay ay ka soo baxdo oo ay noqoto inay gaadho gireerkii lagu socodsan lahaa, kuwa idinka codeeya ha raacina, u codeey. Waayo cadaaladda ayaa sidaa ku faraysa ummaddana, cadaalad baa deeqda. Dadka Somaliland waa dad isku noola, waa dad walaala ah, galbeed ilaa bari waa wax isku xidhan. Haddii oof quri dalooshanto, oofta kala shaqayn mayso. Waa isku mid, qabyaalad ma leh, kala qoloqolo ma leh. Horumarka, dhaqaalaha, caafimaadka, nabadgelyada intaba waa wadaagaan. Hadday meel ka xumaato, meesha kalena waa la qabtaa. Waxa ummaddu isku raacdaanaa waa cadaalad. Waxaan xusuustaa brofesorkii Cali Khaliif Galaydh isagoo sidaa farta u taagaya meel walba oo le war hooy, war hooy, war hooy, cadaalad baa loo baahan yahay, ayuu dhintay, Allah u naxariiste. Meel kastuu taagay intaasuu odhan jira. Waayo cadaaladdu waa waxa keliya ee ummadda isku wada, ee shacab isku wada, ee dad isku wada, ee dowlad isku wada, ee ummad isku wada wey. Taana sidaa intaa ayaan kaga baxaya. Waxaan kale oo ku darayaa, deegaankan dhibaatada ugu badan iminka haysataa waa dhuxushii. Waxaa la leeyahay dhuxushii eriyadan shaybaar baa laga soo qaaday, dabaddaa loo diray. Waxa la yidhi tii loo baahnayd loo baahnaa waa tanba, mid kaleba maaha, waa qaali. Waxyaalo badanoo haddeer aan halkan ka sheegayn baa laga helay baa la yidhi. Dhuxushaa iyo dhirtaa la goynayo inoo ilaaliya, waa mustaqbalkeennii, waa deegaankeennii oo xaalifoobaya. Meel aan danteenna ahayn baa loo wadaa, danteennina waa laga raraya. Waxaan idinkula talinayaa dowladda iyo maamulka gobolka iyo degmadana kula shaqeeya, dhuxushaa iyo dhirtaa la gubayana aynu ka hor iman.
Waan soo gaabinayaa, salaaddii baa taagan baa la leeyahay. Waxaan ku soo ururinayaa leeyahay meelaha shaqaaqada iyo nabadgelyadu ka xumadu ka jirto. Waxaan jeclay inaan halkan fariin uga daro oo ay ka mid tahay ceelkii Dhabardalool eeriyadiisii, oo ay ka mid tahay meesha laya Ceeryaanu la yidhi haddeer shaqaaqa ka jirta, iyo meelaha kale la midkaaba. Waxaan leeyahay war nabadgelyo xumo iyo colaad waxba ma tartee. Dadka iyo waayeelkiiyo waxgaradka jooga waxaan leeyahay meel walba halkay maanta marayso ha lagu soo afjaro, ha lagu soo gebagebeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa madax dhaqameedkii Somaliland ka tirsanaa ee Ceel Afweyn tegey ee soo afjaray dhibaatadii inta badan soo jiitamaysay ee Ceel Afweyn ka jirtay oo maanta lasoo afjaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan ku soo ururinayaa maalin dhawadoo aan daawanayey social media halka warka eegayey. Waxaan u malaya hadda taliyihii qaybtu waa maqayo, ma fadhiyo. Waxaan arkayay dad ka soo jeeda gobolka Saraar. Qola waxay leedahay yaanu noo iman, qolana waxay leedahay gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa. Uma arko labada inuu midna sax yahay, uma arko midna labada inuu sax yahay. Aniga waxay la tahay taliyaha qaybta iyo booliska meesha joogaana waa amnigii. Waxaan leeyahay dadku waa dadkiinnii, ummadduna waa isqabataa, carab iyo labadiisa daano isugu dhow waa isqaninaan, laakiin isqabashadu waa inaanay noqon wax mar walba taagan oo sideed u sii socota. Taliyaha qaybta waxaan leeyahay mas-uul baa tahay, dadkaaga cadaaladdu samee. Shacabka reer Caynamada waxaan leeyahay dowladda iyo xukuumadda, maamulka gobolka iyo degmada iyo booliska amniga idiin sugaya si wacan ula shaqeeya. Waxaan kaloo ku darayaa diintu waxba inoo bannaysa haddii wax laysku qabto. Ummadda islaamku inay markhaati noqoto ayaa loogu talagalo shareecaddeena ogoshay. Meel shacabka iyo booliska ama shacabkiiyo madaxdii iska qabsatoba ma joogno. Maamul baa ka dhisan gobolka iyo degmada, mid degmo iyo mid gobolba wuu joogaa. Waayeelkii iyo waxgaradkii gobolka iyo degmadaa jooga, cuqaashi baa joogto, madax dhaqameedkii baa jooga, dad badan oo aqoon-yahana baa jooga. Waxaan leeyahay cidda isqabata ama cid dowladda ka soo jeeda ha noqoto ama shacabka ha noqotee, haddaad aragtaan ay kala bixi waayaan, si cadaaladda loo sugo oo loo ogaado cidda eedda leh, barasaab aadna waa lagu ammaanay, xogayii wuu fadhiyaa, maayarkii wuu fadhiyaa, idinku garsoore ka noqda, cadaaladda suga, u garnaqa cidda khaladka wada, eeddeeda farta ka saara, yaanan la kala raacin. Waxaan weliba ku celinayaa taliyaha qaybta, ka ku soo dhoweeyey iyo ka ku yidhi ha noo iman midna ha dhegaysan, ka dhegta wax kuu saara iyo ka wax kuu sheega midna ha dhegaysan. Adigu adaa mas-uula, ummadda waa xaqsoor. Haddii lagaa gardaraadona de gobolka wax idinla jooga, dad ganacsataa joogta, culimaa joogta, dad aqoon-yahanaa jooga. Macquul maaha in halkaa cidda isku qabata la kala saari waayo, loo garnaqi waayo. Macquul maaha inay maalin walba taagnaato cabasho iyo isqabsi, macquul maaha. Anigu waxaan leeyahay arrintaana saasaynu kaga ballamaynaa. Caynaba mar dambe taliye booliis baa is haysta, taliyihii qaybta is haysta iyo madax baa is haysata iyo shacabkii baa is haysta. Waxaan idinka codsanayaa maadaama maantana aqoonteennina halkaa marayso, yaanay mar dambe ka soo bixin, yaanay mar dambe ka soo bixin. Ha la heshiiyo, ha la heshiiyo. Qofkii heshiiska diidaa, anigu wax hore oo tegey malihii maka alla keeno golaha. Waxaynu ka hadlaynaa maantadan inuu xaadir ka nahay, wasiiradana waa fadhiyaanoo markhaataan uga dhigaya. Waxaan leeyahay ha la heshiiyo, ha la heshiiyo, ha la heshiiyo. Haddii la heshiin waayo, waa in la soo saaraa cidda gardaran, ama shacabka iyo dadweynaha ha noqoto, ama qoys ka mida ha noqoto, ama dowladda cid ka socota ha noqoto, ama boolis ha noqdaan, ama wax kale. Taana intaa ayaan leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Mar labaad baan idiin mahadnaqayaa ardada jaamacadda, madaxda jaamacadda, mid degmo iyo mid gobol, macallimiinta, waalidiinta carruurta dhashay ee ku soo taxabtay, xildhibaanada qaranka, wasiirada qaranka, madaxda kale qaranka, barasaabada, maayarka iyo madaxda kale ee gobolka joogta, isuduwayaasha, dhammaanba dadka meeshan jooga. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Waxaan xusuustay, waxaad ogaataan.
Taariikhda weligeed ha ilaawina. Taariikhda waa in la qoro. Wax kasta waa in taariikh ka hadho. Wax kasta waa in taariikh ka hadho. Cid kasta oo gobol ka tirsan deegaankan oo ama xil qabata ama meel soo marta ama wax ka qabata, ama madax kale ha noqoto ama baarlamaan ha noqoto ama golo degaan ha noqotee, qof waliba taarikh buu ka tegaya. Waxaan idin leeyahay, qofna taariikhdiisa yaan la ilaawin, qofna yaan la dulmiin, qofna waxaanu lahayn yaan loo qorin. Sidaasaa cadaaladda ku jirtaa, sharafta ku jirta. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Cali Siciid Reegal.